Aan baroortee albaabka ii xira ayaa ku dhacday ninkii Cabdifataax ahaa. War ninkii Cabdifataax ahaa maxaan u qaadnaa heesta caawa aan u qaadno? Bal soo sheega. Geesiyow ninkuu gafimaa guuleysahaye muu qaadnaaye. Marka ninkii Cabdifataax ahaa muuqaal hadeertaan waxaan arkayay asagoo soo fuulay daaqadii ninkii Jabra ahaa oo weliba oga warramay in yacni lagu sameeyey khiyaanadii ugu weynay dunida. Maalin dhaweyta muuqaal baa ani soo duubay oo weliba aniga laftarkayga aan oga hadlay Cabdifataax. Sababta keentay waa maxay? Miss Unsi oo weliba yani waxaa weye aan arkaynay markay magaalada Muqdisho tagtay Cabdifataax iyo reerkiisaba ku laheyd, "Cabdifataax waa idiin daayey wiilkiina, aniga booski aan shalay u taagnaa hadeertaa uma taagni, nolosheeda hor usii wadan rabaa." Sida kediska ah ee weliba dhaqsida ah inay ku aqbashay Cabdifataax ee mar kale dib ugu soo laabato, ay tiraahda, "Cabdifataaxow, waa yani waxaa weye aan isku soo laabanno," ee weliba lacagaha tigidka iyo weliba sidoo kale inuu magaalada Muqdisho ka dego, waxa ay yani waxaa weye intaasoo favor u sameynaysay muxuu ahaa? Shaki baa aniga ku jiray. Waxaan lahaa jacaylka waa la yaqaanaa, kuley dadka jacaylka yaqaano jacaylka way yaqaanaan, oo weliba yacni dadyowga ee expertiga ah ee biniaadanka psychological ahaan saas markay u fiiriyaan, yani dhihi karo qofkan waa qof khiyaanoolo ah, wejigiisa laga dareemi karo. Horaana idin sheegay prediction maxay dhahan, yani prediction sidiisa yani waa is a good answer. Markaa qofka maanta wax uu predict gareeyo, weliba yani successful ku noqdo, win uu yani waxaa weeye predictionkaas uu noqdo, yani is a good answer ay dhahan. Yani ninka Cabdifataax ah maalin dhaweyd waxaan yidhi Cabdifataax oo la qiyaamay, meel cidlo lagu soo tuuray, reerkiisa isku diray. Sidoo kale dhanka Miss Unsina aan arkayna pressure iyo yani waxaa weye inuu ka haysta aan arkayna. Waxaan idhi Cabdifataax wax yar iisoo fiiriya, maalmo yar keliya oo qura aan u yara sugnaa idin dhahay. Hadda maxaa ku dhacay marka Cabdifataax? Waxaan aragnaa intuu live soo qabsaday, yani ku qaylinayo leh bistoolada madaxa laga saaray. Waxaa la yidhi gabadha noo furuuriya, haddii kale waan ku dilaynaa asoo laleeyahay. Sidoo kale laakiin muuqaalka intuu socdo waxaad dareemi kartaan oo weliba laftirkiina yani waxaa weeye identification ahaan aad ku samayn kartaan, aad ku garan kartaan muuqaalka intuu gudihiisa u socdo, yani waxaa weye halkaas aad kala dhaabixi kartaan Cabdifataax inuu nin uu yahay Miss Unsi yani waxaa weeye in pressure dhankeeda ka imaaday in la saaray Miss Unsi. Sidoo kale in pressure la saaray Cabdifataax ayada kulley saan filayo. Cabdifataax laftirkeeda waxay rabtaa inay iska furto, laakiin maadaama aysan waxa weeye aragtay Cabdifataax raganimadiisa iyo booska u jooga ee aragtay, waxay doonaysaa inay iska furto. Hal yani waxaa dalquu ku furay, dalqadaas kale intuu inta kale inuu dhammaystiro darteeda magaalada Muqdisho loo keenay. Bal muuqaalkii oo dhammaystiran yaan war idinku daalinin, muuqaalkii oo dhammaystiran waa kane, bal ila daawo muuqaalkii. Intaan sii daa waxaan kaa codsanaya muuqaalkan inaa gelisid, sidoo kale nagu soo biirtid haddii anigu cusub tahay. Bal muuqaalka waa kan, ila daawo.
Warka aan markaan tegay aan kasoo qaaday barfunadii, hadiyadii aan u keenay. Xaaladdiina caadi bay ahayd, saaxiib Jabra, wax dhibaato ah ma jirin, buuq ma jirin, qallaasa ma jirin. Markuu maanta waaga baryay waxay ku dhahdeen iyo faamilkayga waan la heshiiyey, walaaladii waan la ballamay, waxaan rabaa inaan walaaladii u tagno, aan maaragtay aan soo salaamo, iraac bay igu tiri saaxiib. Waayahay aan ku dhahay.
Sax.
Bes waxaa dhacday seedigeed magaalada uu degan yahay, walaasheed magaaladay degan tahay. Seedigeed marka waxaa dhacday waxaa waaye ilaaliyo waaye, wuxuu Farmaajo ilaaliyo u yahay. Waxay dhahday seediga gurigiisaan ku ballanay, walaaladii ani kuma kalsooniye, seedigii baan ku kalsoonahay, seedigii baan sii maraynaa, seedigii baan sii qaadaynaa. Ani marka way xanuunsaneed, xaalad oo dumarnimo ku jirtay, way xanuunsaneed. Waxaan ku dhahay marka markuu seedigeed markaan u tagnay aan is aragnay, waxaan ku dhahay bajaajta ii saarno, waan ku dhahay farmasigana waxaan kaaga soo qabanaa kaniin xambaabiya. Kaniinkiyaa u doonay iyo kaniin oo vitamins aan u doonay. Kaniinkii markaan u doonay yaa usoo qaaday baa waxaa dhacday walaalkeed seedigeed waa is soo raacnay. Seedigeed meel kaluu sii maray. Markuu meel kale sii maray waxay dhahday meel buu kasii qaadanaya bastoolad.
Dumaashigeed, af Soomaaliga ee dumaashigeed.
Dumaashigeed, haa, dumaashigeed. Maxaa la dhahaa, meel buu wax kasii qaadanaya, wuxuu kasii qaadanaya bastoolad buu meel ka qaadanayaa. Waa israacaynaa marka xaafadii sii aadaynaa. Ani markay saas dhahday oo meeshii aan tagnay meel boolis ah ciidan aan tagnay, ani markiiba shakiyaa gale. Waxaan ku dhahay Sacdiyo, ani arrintaan ma fahmin, shirqool miyaa jiraan ku dhahay. Waxay dhahday maya, shirqool ma jiro, ani miyaa ku shirqoolaya, lagama yaabo in aan ku shirqoolo, caadi iska dhig.
Waayahay baan ku dhahay, wax dhib ah ma dareemin. Wiilkaa noo imaaday, ada sidaan ku tagnay gurigii. Markaan tagnay waxaa dhacday, saaxiib, markaan meel guriga markaan tagnay, walaalkeed baa iyo iyadii baa meel markaan wada fadhiisanay. Iyadii marka meel bay aaday, walaalkeed baa marka wuxuu yidhi, maqrib baa la gaaray, maqribkaa tukanay. Waxaa la yidhi, niyow, arrin baa meeshaan gar baa maaragtay, wax dhibaa ma jiro, laakiin arrin gar ah yaan rabnaa inaan maaragtay dhexdiina inaan galno. Dhexdiina ma aha wixii khalad aad samaysan inaan ka hadalno, laakiin wax idinka dhexdiina oo dacwo idinka imaatay baan rabaa inaan maanta aan dhamayno. Waayahay baan ku iri, soo dhawaada. Way ku laabatay marka wiilasha waxay ugu laabanayeen iyada inay soo hubsadaan hadalkeeda, inay yani go'aankeeda ka laabatay iyo in kale. Way soo wareystaan, ilaa waqtigaasna wax ma ogaanin. Waan soo fadhiisteen, markay sheekadii garta bilaabeen, waxaa lagu yidhi, soo dhawow, waran. Waan hadalkaan bilaabay, waxaan dhahay, ani gabadheeda shalayto waan xanuunsanaa, dhibbay ii geysatay, dhibkii ii geysatay waxaan ahaa qof maanta garab raadinayaan ahaa, faamilkayga garab ii noqday. Faamilkaygana dee dhibka aniga maanta soo gaaray way la damqadeen, wayna dhibtay. Saa darteed gabadhii waxaa la dhahay, maxaa la dhahay, labadii faamilba in culays ka imaado, gabadhii inaan saa ku kala tagno, inkastoo ay qornayd. Laakiin walaalkeeda isoo wacay, wuxuu igu dhahay, ilaa gabadhii waa inaad furtaa ama mas'uuliyaddeeda inaad la wareegtaa, dhakhtarkaana jiifaa, faamilkaygana ma arki karaan gabadhii, waa gabadh anigii dhibaataysa, waa gabadhii noo fur baa lagu yiri, mas'uuliyaddeeda aan la wareegno. Saasuu furninka hore horta ku imaaday. Marka ada sheekada waan u bilaabay, waxa weeye ayaan idinku soo celin sheekada. Markaan sheekada u bilaabay, u dhameeyey, aan dee wareystay, baa lagu yiri, niyow, hadda wixii dhacay kama hadlayno anaga, hadda wax joogaan ka hadlaynaa. Gabadhiina way soo dacwootay, waxay tiri, ilaa ninka aniga go'aan waxaan ku gaaray inaan kala tagno. Ma fahamtid?
Waxaan ku weydiinaa, waa mahadsan tahay Cabdifataaxow, sida qurux badan nooga sharaxday.
Markaan kuu dhameeyo, Jabra Amar. Waxaan dhahay waayahay.
Hal su'aal aan Hal su'aal aan
Igu yeeraana marka iyada hadalkeeda aan maqlo, aan ogaado inay waxan iyada dhab ka tahay iyo in kale. Ma fahamtid? Iyada marka waxay dhahdaa, aniga haa, dhabbaan arrintan, maxaa la dhahaa, aniga iga soo go'day, mana ku rabi, waxaan rabaa inaa i furtid bas. Marka waxaan dhahay, waayahay, fursad ma la isiin karaa ama kasoo fikiri karaa? Waxaa lagu yiri maya, waayo ninkan bastoolada uu haystaa agtiisa taallaa. Ma fahanti? Waxaa lagu dhahay, niyow, aniga kuma dhibaateynayno, waxaan kugu sameynayno si gobonimaan kula hadlaynaa, inaa gabadhi noo furtid baan kugu yeernay, wax kalena ma jiraan. Waxaan dhahay, gabadhan waa yahay, anuu saan diinta u bartay, gabadhu markay Daahir tahay unbay furmataa, haddayna Daahir ahayn waqti isiiya intay gabadha Daahir noqonayso, kadib aan si caadi u kala baxno. Markaas may waxaa lagu dhahay, yacni dadku isku wada ma aha, diintu isku ma aha, fikir ma aha, isku maxaa la dhahaa, xukun ma aha, dadku kala fiqiye waaye.
Maskiinkii waa khalkhaliye, wallaahi billah waa ka naxay wallaahi. Cabdifataax, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Si loo waday waxaa la geeyey meel maar, macnaha ay ka tahay salaamu calaykum ay ka tahay la geeyey. Waa la sii qaaday, magaalada Muqdishoa la geystay, hooyaa la geystay, waa la marti sooray. Isbuucyada ugu horreysa waxaa la Cabdifataax waa wajacela, macnaha branki beenaa loo jilay, wejiyo kala duwanaa loo samaystay. Waxaa lahay welcome to the new face alle realityga hadda, yani waxaa weye hadda wajaha le. Marka Cabdifataax isbuucyada hore waa la wanaajiyey, yani wanaajis waxaa la wanaajiyey ah nin maanta, yani waxaa weye kolley dabinkii shabaqii loo daadin lahaa ayaa loo daadiyey, kadib waa lagu soo riday, waxaa le kaala soo galaan leh. Cabdifataaxow, I'm very sorry wixii kugu dhacay, qalbigaan kaala dareemaya. Laakiin horto Miss Unsi mid baan leeyahay, Miss Unsiyey, ninka ragga ah lama ciilo. Nabiga sal ly slam siduu sheegaybu, ninka ragga ah weligaa iyo Allaha nin ragga ha ciilin, lamana ciilo ninka ragga ah. Horta arrintan Miss Unsi ay ku dhaqaaqday waa arrin, yani waxaa weeye kolley faamilka Miss Unsi iyo ayadabu, haddii haddeertaan ay Miss Unsi arrintan aysan ahayn arrin lagu qasbay inay sameyso, weliba yani waxaa weye si dhab ah loogu qasbay haddaysan ahayn arrintan, waxaan dhihi lahaa Miss Unsi ninkan dembiga ay ka gashay wuu kasoo daahiri doonaa. Waxayna sameeyeen gudnimo, arrin ay sameeyeen reerka Miss Unsi ayadabu arrin gudnimo ay sameeyeen. Midda kale, Miss Unsi arrinta in lagu qasbin baa idiin sheegayaa, weliba waxyar baan rabaa inaan ka dabageeyo. Miss Unsi maalin dhaweyd Cabdifitaax ku dhaw waa iga dhuumatay meel aadama aqaan u dhahay ee Bilaal Bulshaa u imaanayeen.
Mrs Unsi markay dhuumatay la sheegayay meel kale maysan aadinbo, waayo ayadii faamilkeedu iska warqabeen wax walbo maanta isaga uu yahay. Kolley yani waxaa weeye gacantay ku heesay, isagayna waxay siinaysay kaadi badini waa loo gogol badaaya Soomaalida tirahdaaye, way u gogol xaaraysa. Macnaha inuu waxaa la rabay macnaa waxaa wax shaki ah in la gelinaa la doonayo, si yani ayadana iskaaga furto, reerkeedana yani garab ay saaciideen ay kaga hesho. Maadaama Miss Unsi aan idiin sheegay hore idinku sheegay, waxaan idin yidhi Miss Unsi waxaa jiro nin ay lacag ka cuntay oo weliba la sheegay inuu kafaalo qaaday ayada Miss Unsi ah inta umush ka baxaysay, weliba lacagaha markaas qutriyomka cunaysay cunugeedii ayadaba inuu kafaalo qaaday, kadibna inay is aroos doonaan, weliba nin ay qaraabo yihiin oo isku dhow yihiin oo dalka Maraykanka joogo. Waa taa idiin sheegay, tiiyaa hadda soo baxeyso, waa arki doontaa hadda, fiirsada mar dhow arrintaas aad arki doontaan. Calaa kulli xaal, wiilka Cabdifataax ahaa meel wuxuu tegey, macnaha waxaa weeye su-aasha la isweydiinayo, asalaamu calaykum la isku weydiinaya u tegey. Haddii uu tegey wuu khalkhalay. Hadda waa arkaysa hadalka xitaa wuu garan laaya, hadalkii ayuu gagafayaa. Mideeda kale, Mrs Unsi markii haddeertaan ay waa israacno uu leeyahay walaalkii u tegaynaa ay tidhi, Miss Unsi intii loo yimaado qoorta lagama qabanin. Cabdifatax intii loo yimaado qoorta bisoo laga qabtay, gabadhi fur lama dhihin. Ayadaa waday, gacantay ka qabatay, waxay tiri walaalkii u tegaynaa, ayadaa gacanta ka qabatay. Yani waa arrin ayadii faamilka isla ogiin, arrin aan dhihi karna ma aha Miss Unsi arrintan waxba kama og horta ma dhihi karno. Way ka og tahay, waayo haddaysan ogeyn waxay awooday, maadaama Cabdifatax uu reerka isaga hooyadii iyo dadyow la dhashay uu ka soo baxsaday uu ayada u yimid, ayadana way awooday inay tanaasusho Cabdifatax dartiis ee wax walba ugu tanaasusho, ay dhahdo aniga Cabdifatax wax walba dartiis yani waxaa uga tanaasulaya arrintaana in yani waxaan aan doonaya inaan sameeyo Cabdifatax siduu jecel yahay, way dhihi kartay. Laakiin maysan dhihin. Waxay samaysay arrin gurnimo ah oo weliba ku dhaqaaqeeda aan dhihi karo fashil iyo ceeb ayay halkaas gabadhan kala kulmaysaa. Reerkii ay gabadhan ka dhalatay iyo ayadaba horto cambaareen baan dusha kaga tuuraya. Aniga ahaantayda cambaar baan dusha kaga tuuraya. Waxaan leeyahay waxaad noqoteen gun meel iskugu timid baad noqoteen. Guntana sideedaba yani waxaa lagu yaqaanaa meelahan oo kale inay yani waxaa weeye ragga inay ku ciisho ciilka aad waxaa weye kulley ninkan miskiinka aad badeen, waxaa weye kulley waad yani maxaa jis-adeeda Ilaaha xaggiisa aad ka arki doontaan. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya sida cadeedbu muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.